Waa hagaag daawadayaal, waxaanu kala soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo saakay balantu ay ahayd inay ka dhacaan banaanbaxyo ay mucaaradka horay ugu baaqeen. Banaanbaxyadii ayaa dib u dhacay, waxaana markaasi waanwaan labada dhinac ah suurto gashay in awaamirta dowladda loo hoggaansamo, iyadoona markaasi dowladda Soomaaliya ay codsatay in banaanbaxyadu ama mucaaradku ay banaanbaxa ku dhigaan garoonka ciyaaraha ee Stadio Conis ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Mucaaradka ayaa aqbalay, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay. Markaad eegto xaaladda magaalada guud ahaan saakay, goobo badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ama isgoys walba oo magaalada Muqdisho ka tirsan waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya isugu jira nabad sugid iyo booliis, waxaana markaasi gawaarida ay ka hubinayaan bara kontarool oo cusub ay soo dhigteen waddooyinka magaalada Muqdisho. Xaaladda markaa eegto isku socodka magaalada waa uu socdaa, laakiin sidii hore ma ahan, waxaana markaasi yara isku socodka magaalada, iyadoona gaadiidka dadweynuhu markaasi ay aad u yar yihiin ee adeegsanaya waddada Maka Almukarama. Balse qeybaha kore ee magaalada waxaa lasoo warinayaa inay furan yihiin, islamarkaana isku socodku uu caadi yahay. Dhinaca kale, degmada Daynile ayaa ka mid ah meelaha maanta banaanbaxyadu ay ka dhaceen ee mucaaradka horay ay ugu baaqeen, waxaana markaasi saakadii hore degmada Daynile ka bilowday banaanbax ay dhigayaan dadka shacabka ah oo ah banaanbaxii ay ku baaqeen mucaaradka. Lama oga xaaladdu siday noqon doonto. 5 saac maanta ayay madashu tahay, 5 saac maanta. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, balse 5 saac maanta ayay ballantu tahay in markaasi banaanbaxyadu ay ka bilowdaan garoonka ciyaaraha Stadio Conis ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa laga dhowr sugi doonaa sida ay noqoto, balse mucaaradku waxaa markaasi ay sheegeen in ay qaateen awaamirtii dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxday ee ahaa in markaasi garoonka ciyaaraha Stadio Muqdisho ay ku dhigtaan banaanbaxa, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guud ahaan magaalada xaaladdeedu ay degan tahay, isku socodkuna si caadi ayuu u shaqaynayaa. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.